Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest ee duurnimadan aada si toosa ugala socotaan barteena Dunida Ciyaaraha. Qodobo dhowr ayaanu ku haynaa, isla markaana aan ku eegi doonaa oo aan kuusoo gudbin doonaa. Hadeed nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezaga Smartphones. Aanu ku bilownay Douglas Luiz. Saacadihii ugu dambeeyay xidigan ama saxiixan wuxuu ahaa kan lagu hadalay inta badnaa, kan dunido dhan bay ka hadal marka ka hadlaysay. Marka la eego Douglas Luiz, Juventus buu isagu ku biiray. Juventus ku biiristiisu ninkan waxaa lagu sheegay warbaahinta Tuttosport iyo weliba kuwa kale ee wadankaasi Corriere della Sera, labadu waxay lahaayeen saxiixii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Juventus. Sababtuna wax kale ma ahayn Juventus iyo siday ugu baahnayd laacib isaga oo kale lamida. Dhowr toddobaadyo ka hor waxaanu ogay Arsenal inay aada u daneyneysay. Xilaareedka hore aada waxaa loola xiriiriyey Barcelona. Sidaas daraaddeed waad dareemi kartaan markaa laacib isagoo kale ah in Juventus ay u baahnayd, naadiyo badan oo Yurubana ay raadinayaan. Markaasi markaad eegtid ninkan, sifooyin iyo weliba waxyaaba badan uu ku wanaagsan yahay baa jira. Kow, kuba joojinta. Marka la eego koox kasta haddaysan haysan, marka la eego laacib burburiye ah oo kubad joojiye ah, way dhibaatoonaysaa. Kooxba kooxda ay ka markaa ka fiican tahay ay haysta xidig burburiye ka fiican kuwa kale, way ka wanaagsan tahay. Marka la eego, tusaale yar baan ku siinayaa nadiga kubadda cagta Real Madrid. Markaad eegtid saddexdii Champions League xiriirka ahaa, sabab ka mid ah asbaabihii Ronaldo iyo kuwo kala haysteen iyo Ramos, laakiin doorka qadka dhexe ee Modric, markaasi Casemiro iyo soo raacista Kroos iyo Modric door weyn bay ku lahayd. Markaasi xitaa haddaanu eegno nadiga kubadda cagta Manchester United, waayadii taariikhiga ay ahayd, Roy Keane iyo raggii taariikhiga ee soo maray kooxda ilaa iyo Michael Carrick, burburiyaashii ugu dambeeyey waxay ahaayeen. Cid kaloo burburiyaha ka fiican ma soo maray. Marka Casemiro waa soo matay. Casemiro de waagihiisii quruxda badnaa Real Madrid buu kusoo qaatay. Marka dambe canug yar oo cayilano qamshaarkiisu intaa dhigan waxba ku dhex jirin baa markaa meesha tegay. Marka Barcelona markaad ka hadlaysay, Busquets mid kamid a kuwa ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta. City hadda marka la ego, sabab ka mid a asbaabaha Rodri ayay sidaasi ku tahay nadiga. Marka waad dareemi kartaan mar walba laacibiinta sidaasi ah. Marka ninkan baaskiisu waxaa lagu leeyahay wuxuu ka fiican yahay laacib kastoo qad dhexe oo kooxda kubadda cagta Juventus hadda ay haysato. Uu ka fiican yahay markay timaado baaskiisa iyo hubnaantiisa. Markaa joojinta weerar iyo weliba markaa difaaca, markaa eegtid hore weerar iyo difaacadu ugu wanaagsan yahay. Joojinta kubadda iyo weliba build upka, xitaa marka cadaadis saaran yahay intaa xitaa uu ku wanaagsan yahay. Waxaasoo dhan waxay keeneen markaas inaanu ku ammaano, niraano wayna sii badan tahay Juventus inay qaadato Locatelli, Khephren Thuram iyo weliba ninkii Louis Douglas Luiz ahaa. Xilareed cadiima oo horyaalka Talyaaniga ayaanu sugi doonaa, weliba naadiyada markaas ay ku dagaalami doonaan. Ma sahlana mana fududa sheekadu, laakiin waxaan dhihi karaynaa mid kamid a sheekooyinka ugu xasaasisan ee xilaareedka dambe laga qori doonaa. Ma garanayo Bayern Munich waxaa ka dhici doona xilaareedka soo aadan. Maxaan ula jeedaa taa? Waxaan ula jeedaa Bayern Munich xilaareedkeedu wuxuu noqon doonaa xilaareed isku shaandhayn badan ay dhici doonto, saxiix badan ay bixi doonaan, kuwo kalena la keeni doono. Macnaha markaad fiirisid De Ligt, nadiga kubadda cagta United buu isagu ku biirayaa. Almost heshiiskaasina waa iska gabagaba haddaysan wax isbedelin. Kingsley Coman wuxuu musharax u yahay isagu inuu baxo. Leroy Sané musharax buu u yahay isagu inuu baxo. Gnabry musharax buu u yahay inuu baxo. Markaasi yacni afar xidig ilaa saddex xidig oo weerarka ka ciyaaraya iyo qadka dhexe ayaa musharaxiin u ah inay baxaan. Marka Kimmich baa ka mid a xidigaha bixi doona. Waxaasoo dhan ba waxayna siiya inaan isweydiino halkee bay Bayern Munich u socotaa, halkee bayse markaa ujeedaa oo ay u jeesanaysaa markaasi. Waayo Sane waxaanu maqalnay marbaa Barcelona raadinaysa, marbaa kooxo kale lala xiriiriyay markaasi, xitaa Liverpool baa maqlay, mar Arsenal baa lagu leeyahay. Laakiin waxaasoo dhan waxay muujinayaan hal arrin, waana in ninkan isagu suuq u yaalo. Sidoo kale Bayern Munich lafsadeedu iyada suuqa bay ku jirtaa, saxiib bay doonaysaa, waa kuwa ka tegaya, bedel bay u baahan yihiin. Bedelkoodu yaa laga dhigayaa? Iyaduna waa su-aalo la isweydiinayo oo miiska saaran oo jawaabo u baahan. Markaasi marka la eego Zirkzee, dealkiisa ama heshiiskiisa nadiga kubadda cagta Man United ma sahlana mana fududa. Markaa xogihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United waxay qaateen laacib super ah, laacib Bologna wacdare ka sameeyey. Laakiin halkan maaha Bologna, halkan Maaha Bologna, waa Premier League. Markaasi waa suurtagal inuu wow kusoo baxo, inuu markaa zero kusoo baxana waa dhici kartaa labaduba markaa. Laakiin Ten Hag mashruuciisa ayuu ka mid yahay, waa canug mustaqbal leh, dhalintiisa, qualitygiisa, siduu u ciyaarayo waa mid ka mida kuwa ugu wanaagsan runtii. Markaanu ka hadleyno weerarkiisa, marka uu kubadda qaadanayo, controlkiisa kubadda, ilaalintiisa iyo gaadhsiinta markaasi meel dheer kubadda. Markaasi dabcan De Ligt qaadashadoodu nadiga kubadda cagta marka Manchester United aad bay markaa ugu dhowaaneysaa, sababtoo ah heshiis laga gaaro wiilka isagu wax waqtiga muuqaal kusoo gaarayo, waxaa dhici karta heshiiska inuu soo dhamaaday. Manchester Unitedna laacibku isaga ku biiray, waana iska gabagabo sheekadaasi marka laga hadlayo. Yani markaad sheekadaas ka hadlayso, waxaad ka hadlaysaa laba saxiix oo culus ayay soo qaadanaysaa Manchester United, laakiin haddana center back kale bay raadinaysaa oo labada xidig ee Jarrad Branthwaite oo ilaa hadda heshiiskiisa uu xirxiran yahay iyo Leny Yoro. Leny Yoro markaad fiirisid, Manchester United diyaar bay u tahay inay qaadato Leny Yoro, laakiin Leny Yoro ilaa hadda decision ma qaadan ama go-aan muujinaya isagu inuu sii joogo ama inuu baxayo. Way fiican tahay isagu inuu baxo hadduu helayo koox kaloo ka fiican United, okay, muxuma, ama inuu ku adkaysto yidhahdo waan sii sugaya Real Madrid, sanadka dambe ayaan aadi doonaa. Marka layaab ma noqon doonto, isaguna mays go-aan ma gaarin. Marka xilaareedka Manchester United aad buu cadiim u ahaan doonaa. Haddii aan u egno kooxda kubadda cagta Liverpool, lafsadeedu xidigo badan bay raadinaysaa. Xidiga ugu dhoway rabta inay qaadato waa Pedro Neto iyo weliba xidig kale oo burburiyaha oo ilaa hadda magaciisa aan la sheegin. Warbaahinta qaarkood waxay ku leedahay ninkan isagu wuxuu rabaa inuu baxo markaasi Pedro Neto, Wolves wuxuu rabaa inuu ka tago, kuwo badanna waa la xiriirinayaa. Marka Liverpool waxay ka mid tahay naadiyada musharaxa u ah ee qaadan kara marka la ego laacibkan. Layaabna ma aha haddaad aragtaan naadigu oo tallaabtaas qaadaysa isla markaana meel kale u jihaysanaysa. Waan arki doonaa. Ima wiilka cajiibka ah markaa Dani Carvajal waxau daneynayaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid inuu keeno ninka la yidhaahdo Rodri. Kulley annagaa kuu baahanay matimaad halkan. Yani fikraddan ama hadalkan isagu kaga hadlayo ma aha hadal iska caadiya ama isagu maskaxdiisa kasoo maaxatay, laakiin midda kood wuxuu ogyahay qiimaha uu leeyahay laacibkan, ta labaad wuxuu ogyahay baahida naadiga ay u qabto, ta saddexaad waa dalab ka yimid maamul kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ay rabaan inay safkooda geeyaan si laacibkan sanadaha soo aadan qadkooda dhexe uu isagu maamulo. Runtii Madrid hadday laacibka qaadato, waxaan dhihi karayaa kubaddii cagta way soo khatimaysaa. Keliya waxay u baahnaan doontaa inay ka ciyaaraan NBA da iyo meelo kale. Keliya waxaan dhihi doonaa maxaa xigi doona, maxaase markaa noqon doona runtii. Marka Real Madrid isku dayaa bay sameynaysaa. Imaa kooxda kubadda cagta Barcelona weli kamaysan tanasulin qaadashada Nico Williams. Wararka imanaya waxay sheegayaan ninkan waxay u arkaan mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan xidigaha cajiibka ah, unbelievable-ka ah, xidigaha aan la liidi karin, weliba aan sahlanayn. Marka ha ka tegin, laacib weyn ayay qaadanaysaa oo ay rabtaa in safkooda iyagu ay geeyaan. Adigu maxay kula tahay? Ma is leedahay Barcelona way qaadan kartaa canugaasi Nico Williams? Waayo Atletico waxay tiri waxaan awoodna inaan xafidano ka dhaqaala ahaan marka la eego. Ma is leedahay Barcelona qiimaha way keeni doontaa? Hadalkaasi Atletico kasoo baxay, bayaan kasoo baxayna, saameyn intee leg buu ku yeelan karaa? Si sheergaray, saaxiibadan la wadaaga. Jimco wanaagsan.